Video iyo maaqaan waxyaala noocaasa baabaa la yidhi, maaragtay, kolley laga duubay baa laygu yidhi markii ugu horreysay wiilka wada kulmeen. Ma garanaysaa videogaas gabadha hal maalin oo maaragtay video noloshaada dhan ma cakiri karo. Farxiyo waxay gashay nolol xasilooni la'aana. Aniga waa waxa weeye gabar aan aad isu naqaan heesta Wadnaha Dhagle 2004-tii. Waxa waaye Facebookagan maanta soo dhigay. Wallaahi bilahi, waa 2004-tii weeye, waa xilliga heesta Wadnaha Dhagle ee qaatay. Maanta Facebookaygaan soo dhigay Farxiyo Fiska, maaragtay, sawirkeeda i saaran. Waa qof aan aad saaxiib u ahayn, qofaan maanta ka filaaya in daykeer laga dhigto oo lagu cayaaro oo maaragtay aan hadba maaragtay ilmo yaroo 18 jir uu maalinba korka uga baxo. Wallahi horta aad baan uga xumahay.
Bismillaah. Baraha bulshada waxaa shalay dhan ku jiray in Farxiya Fiska nabaro ay gaadheen, ninkeedina la xiray. Dadka waxay isweydiinayaan marka, maxaa loo dilay, yaa dilay, sababtee lagu dilay? Waxyaala badan baa baraha bulshada ku jiray. Laakiin hadda waxaa arkaysaa in dad badan hadda ay ka faaloonayaan, sida gabadhan hadda hadalkeeda ila daawada.
Farxiyo waa fanaanad Soomaaliyeed, laakiin anigu Soomaaliya waa yaabanahay oo maaragtay aad baan u mashquulsanahay. Kow, Farxiyo maanta ma tahay deedii la dili lahaa? Farxiyo waxa waaye waa xilligii maaragtay ay maaragtay qofku markuu deedaa gaaro oo qurba joog waliba yahay, waa xilligii uu maaragtay cunto macaan iyo
Sax, xaq.
Qur-aankeeda iyo iska dhegaysan lahayd oo maaragtay cunto macmacaanka iyo cuni lahayd. Xilligaan ma leeyahay xilligii la dili lahaa Farxiyo?
Maya.
Xilligaani xilliga ay tigir iyo Afrika iyo meel daran ay ka dhici lahayd ma tahay?
Maya.
Waa maya. Waa su-aalaha meesha yaalla. Anigu gabadhaas waa fanaanad, laakiin xilligaani iyo wiilkan iyo iyada iyadu waxa weeye de xagga waxaa laga yaabaa dhinacyo kale oo maaragtay iyadu inay eegtay oo dhinaca kale oo ah maaragtay de wiilka xogfiniinka ay heshay.
Ko.
Waa qodob oo maaragtay ay heshay oo de iyadu maaragtay xagga sariiraha iyo dhinacaas maaragtay maaragtay ixtiraamayso, waa suuragal. Laakiin maaragtay ilmahan yarka oo 18 jirka oo mar walba daycare ka dhiganaya, xilli uu wax cunayo maaha, inta kale maaragtay iyada ku foogan ama fiirinaya ama maaragtay dhaqdhaqaaqeeda la socda ama dilaya, xilligeedii ma tahay? Waa su-aale aniga ii taagan. Xilligaan maadabay qof qurba joog ay tahay, ay maaragtay oo dee dhulkaana ay Ingiriiska joogtay, sharci lahayd, xilligii ay gurigeeda halaagsan lahayd, layr yar casaan shidan lahayd, qur-aankeeda maaragtay farta gashan lahayd, ay maaragtay iska cawdibilaysan lahayd weeye. Xilligaanu xilli tigir la goosto oo maalin walba gabadhaas waxay taagan tahay UK bisha 28-keeda, sanadkii shan jeer bay tagtaa.
Ko.
Gabadhiiba waxay gashay nolol kale oo maaragtay cakiran bay gashay, nolol kulul oo maaragtay wiilkii wuu soo wacaya, wuxuu leeyahay, "Haa, soo dhaqaaqde, maxaa kugu dhacay?" Gabadha marka aniga waxaa laygu yii Farxiya markii maaragtay uu ay wiilkan isguursadeen, anigu waa saan maqlay, waxaa la yii Farxiya video iyo maaqaan waxyaala noocaasa baabaa la yidhi, maaragtay kolley laga duubay baa laygu yidhi markii ugu horreysay wiilka wada kulmeen. Ma garanaysaa videogaas gabadha hal maalin oo maaragtay video noloshaada dhan ma cakiri karo. Farxiyo waxay gashay nolol xasilooni la'aana. Aniga waa waxa weeye gabar aan aad isu naqaan heesta Wadnaha Dhagle 2004-tii. Waxa waaye Facebookagan maanta soo dhigay. Wallaahi bilahi, waa 2004-tii weeye, waa xilliga heesta Wadnaha Dhagle ee qaatay. Maanta Facebookaygaan soo dhigay Farxiyo Fiska, maaragtay sawirkeeda i saaran. Waa qof aan aad saaxiib u ahayn, qofaan maanta ka filaaya in daykeer laga dhigto oo lagu cayaaro oo maaragtay aan hadba maaragtay ilmo yaroo 18 jir uu maalinba korka uga baxo. Wallahi horta aad baan uga xumahay.
Ko.
Reerkan marka Markaan qabiilba xagga eegno, qabiil waxaan jacayl meeshaan maba jiro horta. Wax jacayl la dhaho horta meeshaan haka disis baa dadkaan la isku raacay. First waxay wiilkaan iyo gabadhaan ka wada hadleen markay kulmeen: "Farxiyooy, reerkayga waxay iga bixinayaan lacag 15,000-a, Ingiriiska walaalay degan tahay, fiise Ingiriiska ii keen." Arrinkoodii gabadha halkaasay ka bilaabmeen sheekadooda.
Haye.
Dabadna sheekadii gabadhii markay fiisihii raadisay, Ingiriiskay aaday, gabadhii maaragtay filimka waa isbedelay. Bal hadda dhegaysto. Gabadhii markay lacagtii qaadatay oo maaragtay wiilkii kulmeen, gabadhii maaragtay halkay maaragtay looyar u qaban lahayd oo Ingiriiska maaragtay de looyarlaa la qabsadaa, Hindiye iyo waxbaa la raadraadshaa. Qofka markaa keenayso waa inaad xitaa maaragtay aad income, wax la dhaho income aad leedahay. Gabadhii macni bad bay gashay.
Kow.
Haddeer marka Farxiya xaaladeed maxay ku sugan tahay? Waa su-aalaha la isweydiinaya.
Khatar.
Haddeer magacii waa laga bedelay Farxiya Fisko, Farxiya Loox baa la dhahaa. Isna waa Mubaarak Loox weeye. Laba looxaana weeye, habeen walba isgaraacaya. Marka anigu waxaan leeyahay gabadhaas waxa weeye, anigu waxba oran maayo, waa fanaanad qaran bay ahayd, laakiin Farxiyo waxay noqotay wiligii karka wiilkaa dhabanada loo xaalay bay heshay. Lacagtiina way ku baxday Farxiyo, lacagtii tigir bayba ku baxday. Maalin walba Soomaaliya u socotaa, tigir bay taagan tahay. Haddaa Ingiriiska baana meesha maaragtay airportka Farxiyaa taagan maalin walba, sanad walba 28-ka bisha waa tanaa, waxay leedahay waa socdaa, Ingiriiskaan socdaa. Xaaladahaasaa jira. Farxiyo marka ma qaadan kartaa dilkaa wiilkaani habeen walba intuu maaragtay waa nin balwelle uu maaragtay uu garaaco? Farxiyo intee bay noolaan kartaa? Oo su-aalaha la isweydiinaya, maadaama ay maanta qof weyn tahay oo xilligii maaragtay, anu qof weyn waxaan ka wadaa, xilli baa jira dumarku nasasho u baahan yihiin. Ina gabdhaha qurba joogta oo dhan waa ogtihiin xilliga carruurtu kaa koraan, xilligaad waxaad u baahan tahay inaad nasasho gasho, inaad maaragtay aad xajka iska aado, qur-aankaaga inaad farta gashato, suuradahaaga aad akhrisato, maaragtay waxyaalaha noocaasa.
Qur-aan far la gelina muxuu ahaa?
Laakiin Farxiyo xaaladkay gashay, xaaladda ay jirto Farxiyo maaragtay ay kusii jirto, sidee waxay yihiin? Waa xaalad adag bay ku jirtaa. Habeen walba soo jeed, maxaan ku iri, balwad, ninkaan oo balwad lo aan seexanayn, ninaan seexanayn, 19 jir aan seexanayn, oo habeen walba qaad iyo balaayo iyo khamri intuu cabo daycare kaa dhiganaya, adig ku dul cayaaraya. Ma ay nasato, ma seexato gabadha tani. Waxa way nolosheedii oo dhan baa isbedeshay.
Kow.
Marka anigu waxaan leeyahay arrinkaani waa arrin aad aad iyo aad u harsan. Farxiyaro waxa weeye, waxaan u maalayaa desperate bay noqon doontaa aakhirka. Farxiyo waxbaa gaari doona, damage weyn baa Farxiyo gaari, wuuna gaari doona, waayo Farxiyo hadda damage aad u fara badan baa gaaray oo Farxiyo de Farxiyadeedi maaha, Farxiyo Fiska ma aha. Berigii hore Shuwaariya Ray baa la oran jiray, naag ka qurux badan iyo naag ka fan fiican iyo naag ka fiican adduunka ma jirin. Laakiin Farxiyo hadda Mubaarak Loox bay heshay. Mubaarak Loox iyo Farxiyo Loox goormay wada joogayaan? Noloshooda ma sii socon doontaa? Waa su-aalaa la isweydiinayo. Aad baan idin salaamay.
Okay, adaa intaan kaa soo tagno, waxaa waye gabadhan faallo badan ama bixisay Farxiya Fiska. Waxay sheegay inay tahay qof weyn, qof nasasho u baahnaa, ninkan uu muuqaalo inuu ka hayo, waxyaala badan bay ay tirinaysaa. Waana isnaqaanay bay leedahay, laakiin hal bay been ku sheegtay. Waxay tiri heestii ee wadaha dhagleen 2004-tii bay tiri. Ma waxa kama jira, 2004-tii ma ahayn, waa toddobadii iyo sideedii meelahaas iyay ahayd. Ninka samankan wuu garanaya weli xataa sideed waa 11-kii bay, 2011-kii iyay ahayd. Marka gabadhaas iyo wiilkaas dee dad isjeclaa oo dee ummadda yay ahaayeen, laakiin hadda waxyaalaha soo baxbaxayo.